In gabadhii ii noqon lahayd musharaxa maayir ku-xigeen la helay ama aan helnay, kadibna aanu markaasi dee aad iyo aad isku wareysanay oo aan aad iyo aad ugu qancay kartideeda iyo aqoonteeda. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Boorama in ay taageeraan tallaabadan taariikhiga ah. Ama aanu ka soo bixi weyno hantida ummadda, ama aanu ka soo bixi weyno mas-uuliyaddii lanoo idmaday, haddii Alla idmo, inaanu maxkamad lana soo taago. War saxaafadeed rasmi ah: xulashada ku-xigeenka musharaxa maayir ku-xigeenka ee degmada Boorama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ka duulaya ballanqaadyadayda la xidhiidha dhisidda maamul hufan, cadaalad iyo daahfurnaan leh, waxaan maanta si rasmi ah ugu dhawaaqayaa xulashada musharaxa ku-xigeenka maayarka Boorama oo qeyb ka noqon doona ololahayga doorashada 2026. Kadib baadhitaan iyo la tashi dheer kadib, waxaan si taxadar leh u doortay gabadh dhalinyaro ah oo leh karti, hufnaan iyo waayo aragnimo. Waxay ka mid tahay aqoon-yahanada ku takhasusay hogaaminta, maamulka iyo kobcinta ganacsiyada yaryar, iyada oo aqoonta ay ka baratay jaamacadda faca weyn lee Camuud u adeegsatay horumarinta bulshada. Sidoo kale waxay ku lug leedahay ganacsiyo ka jira magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, taas oo xoojisay fahamkeeda ku aadan dhaqaalaha iyo kobcinta fursadaha ganacsi ee bulshada. Intaa waxaa dheer, waxay si qoto dheer ugu jirtaa arrimaha siyaasadda, iyadoo horey uga soo shaqaysay ka qayb qaadashada ama dadaalada kor loogu qaadayo ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay leedahay galaangal siyaasadeed oo muhiim ah, taasoo sare u qaadaysa awooddeeda ay kula shaqayn karto daneeyayaasha kala duwan. Xulashadan waxay ka turjumaysaa aragtidayda ah in hoggaanka lagu saleeyo karti iyo aqoon halkii uu ku dhisnaan lahaa qabiil ama dana gaar ah. Waxaan rabaa in Boorama ay yeelato maamul matala dhammaan bulshada, laguna hago nidaam daahfuran oo isla xisaabtan leh. Waqtiga dhow, muddo dhow, waxaan yeelan doonaa shir jaraa'id oo rasmi ah, kaas oo aan si wada jir ah ugu faahfaahin doono himilooyinkayaga iyo qorshayaashayada ku aadan horumarinta magaalada. Haddaba waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Boorama in ay taageeraan tallaabadan taariikhiga ah, una diyaargaroobaan isbeddel dhab ah si loo helo maamul cadaalad iyo isla xisaabtan leh. Halkudhigga iyaguna wuxuu noqonayaa "Boorama berri maanta ka fiican." Waxaan kusoo gebagabaynayaa haddaba hadalkayga in halkaasi ay ka muuqato in gabadhii ii noqon lahayd musharaxa maayir ku-xigeen la helay ama aan helnay, kadibna aanu markaasi dee aad iyo aad isku wareysanay oo aan aad iyo aad ugu qancay kartideeda iyo aqoonteeda. Waxa sida aan war-saxaafadeedkayga ku sheegayba, waxaan soo hor joojin doonaa ama aan hor iman doonaa warbaahinta si wada jir ah, halkaasoonu ku faahfaahin doonaa arrimo badan haddii Alla idmo. Hase haatee waxaan doonayaa un inaan hal qodob adkeeyo oo aan ka sheegay munaasabadii afurka ahayd ee aan la qaatay warbaahinta gobolka, qodobkaas oo ah in aanu diyaar u nahay aniga iyo gabadhuba oo aan markaas la qaadanay inaanu saxeexno warqad sharci ah oo ay soo diyaariyaan tiimka legalka ama kooxda sharciga ka shaqeysa ee degan gobolka ama waaxda cadaaladda ee gobolka deganba, isla markaana la waafajiyo dee shuruucda iyo xeerarka dalka, taasoo aanu ku caddaynayno oo aanu warbaahinta horteeda iyo culimada horteeda iyo booliska hortiisa iyo dhammaan waaxda cadaaladda oo isu duuban oo markaasi aanu ummadda horteeda ka saxeexno damaanad qaad ah inaan haddii aanu maaragtay oonu ku saxeexno warqadaas, haddii aanu lunsanno ama aanu ka soo bixi weyno hantida ummadda ama aanu ka soo bixi weyno mas-uuliyaddii lanoo idmaday, haddii Alla idmo, inaanu maxkamad lana soo taago oo aanu lumino xasaanadayada oo aanu lumino qabiilka aan nahay.
Keliya aan nahay ama aan noqon doono muwaadiniin ku takrifalay awooddii iyo maaragtay wixii lagu aaminay iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay. Hadalkayga haddaba waxaad imika ka dhadhansanaysaan durba inuu isbedelay. Halkii uu ka ahaa aniga, waxa uu noqday annaga. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa inaanu noqonnay koox markaasi aanan keligay go'aan qaadan doonin ilaa si wada jira aanu u qaadano mooyaane. Taasina waxay kutusaysaa isbeddel ayay kutusaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taageera isbeddelka, hore ha loo socdo. Boorama guul.